Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahaan idin heyna waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo markii ugu horreysay soo hadlay kadib xafladdii caleemasaarka ee dhowaan ka dhacday Muqdisho. Saddex arrin oo muhiima ayuu ka hadlay, guul ayuuna ku tilmaamay. Halkee ayuu ku dambeeyey xiriirkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin, Qatar iyo Farmaajo? Iyana xog cusub ayaanu daawadayaal idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taxanaha waraysiga laga qaaday Fahad Yaasiin oo mar kale kaga hadlay inuu ahaa milkiilihii dowladdii Farmaajo. Eedeyn ayuu dusha uga tuuray madaxdii mucaaradka ee xilligaas oo hadda xilal waaweyn iyagu ka haya dowladda, qaarkoodna laga yaabo inay xilal ka qabtaan. Iyana waanu eegi doonaa qaabka Fahad uu isaga fogeeyey inuu ahaa milkiile dowladdii Farmaajo. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa daawade shuruudda adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray dowladda Kenya si loo fasaxo qaadkii Soomaaliya la keeni jiray. Iyana xog cusub oo ka soo baxday arrintaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warka ka soo baxay dowladda Kenya ee ku saabsan in dib loo fasaxay qaadkii Kenya uga imaan jiray Soomaaliya oo hadda xayiran muddo 2 sano ah. Wasiirka beeraha ee waddankaasi Kenya, Peter Munya, ayaa shalay sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda ah lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, xilligaas oo lagu wado in labada madaxweyne ay saxiixaan heshiis ganacsi oo rasmi ah. Munya ayaa sidoo kale sheegay in duulimaadada tooska ah ee labada dal ay dib u soo bilaabmi doonaan Talaadada. Heshiiska la xiriira adeega duulimaadyada ayaa lagu saxiixi doonaa shirka IGAD ee Talaadada lagu qabanayo Kenya, iyadoo Kenya ay fududeyn doonto xeerarka fiisaha ee ku wajahan Soomaaliya. Sargaal sare oo ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanayo ay ku jiraan qaadka, balse aanu jirin heshiis rasmi ah oo arrintan laga gaaray. Xubintan ka tirsan Villa Soomaaliya waxa uu sheegay lagana soo xigtay in Soomaaliya qudheedu ay doonayso waxyaaba ay Kenya ka rabto si ay labada dhinac ay u helaan natiijo miro dhala. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay in si loo fasaxo qaadka Soomaaliya dhankeeda loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, fududeynta safarada Soomaalida ay ku tegayso dalkaasi Kenya iyo dhoofinta kalluunka. Saddexdan arrin ayaa iyagu ah kuwo ay dowladda Soomaaliya hordhigayso dowladda Kenya. Haddii aanu qaarkooda faahfaahinno qodobka muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka rabto dhinaca Kenya, qodobada muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka rabto dhinaca Kenya waxaa ka mid ah in muwaadiniinta Soomaalida loo fududeeyo safarada ay ku tegayaan Kenya. Qof waliba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya ayaa marka uu tegayo Kenya laga doonayaa inuu qaato dalku gal ka hor inta uusan diyaaradda raacin. Mararka qaar waxa ay helista dalkugal ka qaadataa dhowr bil, lacag badanna waa ay uga baxdaa. Inkastoo tan iyo sanadkii hore ay muwaadiniinta Kenya ee u safraya Soomaaliya lagu qasbay inay online kusii dalbadaan dalkugalka, haddana waxaa horey caadi u ahayd inay dalkugalka Soomaaliya qaataan marka ay ka degaan garoonka Aadan Cadde. Tan kale, ilaha dowladda Soomaaliya ee xogta laga helay ayaa xaqiijinaya in Soomaaliya ay sidoo kale doonayso in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa isagana ahaa mid dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhex mari kara labada waddan ee dariska ah. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay ka soo xarayso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi waddada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo weliba xoolaha nool, taas oo ay usii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Afrika oo iyana Soomaaliya ay doonayso in markaasi lagu daro. Qaadka Soomaaliya ayaa waxaa horey u mamnuucay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas beddelkeedana waxa uu fasaxay qaadka Itoobiya oo ay dalka keenaan dad isaga ku dhow siyaasad ahaan iyo ehel ahaanba, sida xogaha qaar ay tilmaamaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu uga hadlayo caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn markii laga eego dhanka dimuqraadiyadda. Waxa uu yidhi: Waxaan ognahay in dowlad institutionkooda uu adag yahay oo inaga fac weyn, dimuquraadi ah, ay natiijada doorashooyinka mararka qaarkood hareeyaan muran iyo khilaafaad. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Guusha aanu maanta ku faanayno ma lahan qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeena dowladnimo, dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba sare u qaadaysa." Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Macnaheedu waxa ay tahay dalka waxa uu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharciyad buuxda leh oo na matasha. Qof waliba oo talada qabta wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qor isudhiibku inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aanu dimuqraadiyaddeenna ku horumarinayno." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkan soo raaciyey sawir ay gacmo is haystaan isaga, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga qaaday xafladdii caleemasaarka ee Muqdisho ka dhacday. Sawirkaas ayaa yeeshay saameyn xoog leh, iyadoo saacadii lasoo dhaafayna aad u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigay sawir la mid ah oo saddexda madaxweyne ay gacmo is haystaan korna u taagayaan, kaas oo isna la qaaday 5 sano ka hor, 2017-kii, xilligaas oo Farmaajo isna loo caleema saaray madaxweynaha dalka. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo bixiya waraysigiisii ugu horreeyey ee lala yeesho, ayaa waxa uu ka hadlay sida u arko in loogu yeero milkiilaha dowladdii Farmaajo. Fahad ayaa si cad u sheegay inuu aad uga xun yahay in loogu yeero milkiilaha dowladda, waxaana uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ereygaas ay adeegsadeen mas-uuliyiin uu sheegay inay xilal sare ka soo qabteen dalka. "Ereyga mulkiilaha erey asluubaysan ma ahan, waa erey aan ka xumahay in dad mas-uuliyiin ah oo waaweyn ay isticmaaleen. Kuma habboona dalka in la yidhaahdo hebel ayaa mulkiile ka ah." Fahad Yaasiin ayaa aflagaada ku tilmaamay in shakhsi dowladda ka tirsan oo shaqaale ah loogu yeero milkiile dowladeed, waxaanu iska fogeeyey sida lagu eedeeyey inuu yahay shakhsigii ugu awoodda badnaa dowladdii uu hogaaminaya Farmaajo. Mar uu ka hadlayey waxaa keenay in milkiilaha dowladda lagu tilmaamo ayuu yidhi: "Hogaamiye kasta oo dunida soo mara qof ayaa saaxiib dhow la ah. Aniga sharaf ayay ii tahay inuu madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow iga dhigtay." Mar wax laga weydiiyey sababta keentay inuu noqday qofkii ugu saameynta badnaa siyaasadda ayuu sheegay intaasay sabab u tahay maadaama uu madax ka ahaa xafiis lagu kariyo siyaasadda iyo go'aanada lagu maamulo dalka. "Marnaba anigu ma aaminsani in go'aan aan bixiyey dad lagu dhibaateeyey, balse go'aanada dowladda ka soo baxay kolleyba dad dhibsaday waa ay jiraan," ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad ayaa dalka isaga baxay maalin ka hor xil wareejintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waxaana uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga. La taliyihii hore ee dhanka amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey sida uu ku dambeyn doono xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Qatar, waxaana uu sheegay in Qatar aysan shakhsi wada shaqayn kala dhexayn, taas oo la macno ah xilligan inaysan jirin xiriir ama wada shaqayn dhex mari karta. "Fahad nidaam dowladeed ma ahan, qof ayaan ahay, hadda maxay iila soo xiriirayaan? Ma dowladda Soomaaliya ayaan madax ka ahay?" ayuu yidhi la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin. Fahad ayaa sida la fahamsan yahay ahaa shakhsigii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo dowladda Qatar, oo ayadu ahayd dowlad saameyn weyn ku lahayd talada dalka. Sidoo kale waxa uu ku faanay intii uu joogay xilka ugu sarreeya hay-adda NISA inuu meesha ka saaray faragelin shisheeye iyo in xogaha dowladdu si fudud ay ku helaan ajnebiga kale. Mar la weydiiyey haddii dowladihii uu bedelay uu ku bedelay Qatar, waxa uu sheegay inuusan marnaba NISA u isticmaalin miisaaniyad aan ka ahayn kan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay og tahay lagana xaqiijin karo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa xilligan dadaal badan ku bixinaysa sidii ay xiriir wanaagsan ula samayn lahayd madaxda cusub ee dalka tan iyo markii uu doorashada ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay ajaanib u dhalatay dalka Yemen iyo weliba doon ay wateen xilli ay doonayeen in si sharci darro ah xeebaha gobolka Bari ay uga tahriibiyaan dhalinyaro Soomaali ah. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muddooyinkanba ku daba jireen raggan u dhashay dalka Yemen ee dadka Soomaaliyeed ka tahriibin jiray xeebaha gobolka Bari.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa sheegay in howsha tahriibinta ay si wadajir isaga kaashan jireen rag Soomaaliya Carab isugu jira, kuwaas oo iyagu kala jooga Boosaaso iyo dalka Yemen, waxaana uu xusay in kooxdaasi ay dhalinyaro fara badan ay badda ku laayeen. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa digniin adag u diray dadka ka shaqeeya arrimaha tahriibinta, waxaana uu caddeeyey inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay si sharci darro ah dadka doonyo tahriiba uga saarto xeebaha gobolka Bari una geyso gudaha dalkaasi Yemen. Wararkiina daawadaal xilligan waa inaga inta.